Ilaahaasaa mahad iska leh, waana mar walba inaynu Ilaahay ku mahadinno. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka inoo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee iskugu keenay dadka. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan labaadoo uga mahad celinayaa dadka ka soo qaybgalay ee ajiibay na, iyana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Intaa haddaan ka gudbo, maanta beeshan meesha fadhida oo beesha Maqaabula waxa aynu iskugu nimid dhibaato maaha, xumaanna maaha, in cid lagu xadgudbo ama cid la xumeeyana maaha. Waxaynu iskugu nimid dee qoys baa dadku yahay ee qoysnimada in la muujiyo, la isu imaado, la shiro, dadkuna wixii masaalixdooda iyo danahooda ay ka hadlaan. Ujeeddada markaan iskugu nimid ee ugu weyn, sidii uu sheegay Aabi Maxamed Aabi, waxaa weeye taageerida aynu taageerayno musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage, sidii horey loo sheegayba. Waxaan rabaa inaan dadka marka u sheego, xafladdan oo kale hadal fara badan ma laha. Haddii arrintu ay tahay taageero la taageerayo ruux, hadalkeedu wuu iska kooban yahay. Waxaan rabaa marka in dadku ay saa u fahmaan oo dadka un dhowrkii ruuxee un Ilaahay u qadaro ay kelimaadkay dhahayaan dhahaan. Taana waan idiin sheegaya. Waxaan kale oo ku darayaa, dadka ruuxii hadlahaya ee hadalka nasiib u hela inuu qaato waa inuusan cidnana ku xadgudbin, shaksi, qabiil, deegaan, ruuxna waa inuusan ku xadgudbin. Ee isaga fikirkiisa wanaagsan iyo talada meesha loo yimid wuxuu ka dhihi karo uu ka dhaho. Taana intaasaan uga gudbayaa. Runtii waxaa og tihiin dadkan meesha fadhiya ee Jubbaland oo dhulkii aad wada garanaysaana, muddadii la dhisay waad garanaysaan. Hadda waxaan u malaynayaa 12 sano iyo something bay sii socotaa. Dadkan hadda meesha fadhiya oo dhanna waa dadkii taageerayey, waa dadkii dhisay, waa dadkii u ahaa garbaha. Sidaad marka la socotaan, meeshii aynu dhisnay ee sidaas ahayd guud ahaan maanta meeshay marayso waxaan u malaynayaa dadkan oo dhan way ka dharagsan yihiin. Maxaa yeelay nidaam jiray oo la dhisay oo ummaddu taageertay dee hadduu liico, beesha halka fadhida waxay ka mid tahay beelihii wax ka dhistay. In la toosiyo oo wixii khalada laga qabto oo maaragtay ay qoysku uu ka qaato qaybtiisii waa arrin lagama maarmaana. Waad la wada socotaan, Soomaalida waxay dhahdaa "Hebelow, waxaad ogtahay ma kuu sheegaa?" Dadkan meesha fadhiya waa wada siyaasi, waa wada aqoon-yahan, way ka wada warqabaan xaaladdu meeshay hadda marayso. Jubbaland hadda waxay maraysaa in ay dunto bay maraysaa, dee waana nasiib darro. Innagu marka kabeel ahaan inaan iyadoo duntay iska dhowranno, shalayna juhdi badan aynu ku bixinnay oo aynu ku dadaalnay inay dhisanto, waxaan isleeyahay inaan iska aamusnaana ay sax ma ah. Waa inaynu marada dhexda ku marannaa, waa inaan innaga qayb ahaan dadkan meesha fadhiya waxa inagaga aadan aan ka qaadannaa, waa in sidii dib loogu yegleeli lahaa oo loo dhisi lahaa New Jubbaland loo dhisi lahaa waa inaynu giddigan u guntannaa. Waxaan leeyahay marka runtii ma raba hadalka inaan badiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho, waad ogtihiin oo Jubbaland madaxweyney leedahay. Madaxweynuhu waa Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan khayr Allah siiyo, kolley wuxuu dadaali karay wuun dadaalay, laakiin waxaan isleeyahay hadda meeshay marayso ma fiicna. Waxaan rabaa, waa kelimadda iigu dambaysa, inaan madaxweyne Axmed oo runtii saaxiibkayna ah inaan kelimadda uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa Axmed Maxamed Islaan inaan dhaho: madaxweyne, meeshan dhowr iyo toban sanaad joogtaa, wax la gaadhay oo hadda horumaruna ma jiro, dhulkii wuu maqan yahay Jubbaland la dhihi jiray. Inta hadda la joogayna waan ognahay waxay ku suganta. Waxaa laguu dhiibay dad isku duuban.
Oo hal tala leh maantana meeshuu marahayo waan ognaa. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaan ku talinayaa anugu oon Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kula talinayaa: madaxweyne, meesha hadda ay marayso lama aqbali karayo, aduguna inaad ku sii socotaayo waxaan isleeyahay sax maaha. Madaxweyne, geed dheer baad fuushay, geedka laan ka sii baxdoo dheer baad saaran tahay. Fi taariikhna lama arag laantaa nin fuula oo ama legacy ka taga ama guulaystana lamaba aragba. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka talada ku soo celi, dadka ku soo dhex noqo, dadka la tasho, Jubbaland sidii loo badbaadin lahaa qaybtaada ka qaado. Dadkanuna taa unbay arkaan oo in halka ay god ku dhacday Jubbaland unbay arkaan. Marka waxaan leeyahay, u diyaar garow inaad qaybtaada ka qaadato. Marka aan saa leeyahay, madaxweynaha laftiisa aniga waxaan u arkaa waxaan anugu aan ka hadlaya danbay u tahay, waa masaalix. Maxaa yeelay meeshii uu 12 sano soo xukumay inay ku dul burburto oo uu iska dhex joogo, cidna uusan waxba weydiinin, cidna la tashanin, dee waxaan isleeyahay sax maaha. Isagana hadalka aan leeyahay wuxuu u yahay wanaag. Maanta legacy buu ka tegey hadduu bulshada intuu kusoo dheceliyo Jubbaland shalay isku duubnayd ee loo dhiibay uu dadka kusoo celiyo, haddee legacy buu ka tegey. Nin dadka shaha la cabo oo wuxuu noqon doonaa oday ahoo xukunkii muddana hayay, intii kalena bulshadii kusoo celiyey buu noqonayaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan intaa dhaafinin. Ruux kastoo hadlayana waxaan rabaa hadalka inuu soo koobo. Sida aan sheegay aan cidna lagu xadgudbin, wax xumaanana la sheegin. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadcelinayaa. Waxaana idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa haddana inaan ku soo dhoweeyo, haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo musharaxa laftiisa, Cabdi Cali Raage, aan kusoo dhoweeyo. Musharax, falyatafadal, falyatafadal, falyatafadal.
Waxaan qof walba ku salaamayaa maqaamka iyo masabka uu halkan ku fadhiyo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa qof walba sida ay u ajiibeen ama uga jawaab celiyeen codsigaygii aan ku codsaday qaraabada ehelka inay shirkan yimaadaan ayaan uga mahadcelinayaa. Runtii sharaf iyo karaamay ii tahay in aan maanta shirkan goobjoog ka noqdo oo aan markhaati ka noqdo. Runtii waxay qalbigayga gelinaysaa haddii lagu guulaysto waxa aanu raadinayno in ay taasi ka dhalan doonto sidaad u muujiseen taageeradiinna iyo imaanshihiinna, inay ka dhalan doonto in laysu dhega nuglaado ha dhowto haddii aa la yidhaahdo. Taasaa ka dhalan doonta insha Allah biidnillaahi kariim. Shirkan aynu hadda isugu nimid wuxuu daba socdaa shirar hore oo aan beesha si gooni gooni ah ula soo yeeshay. Dabcan waxaanu ku shiraynay meel albaabadu u xidhan yihiin, aniga iyo beeshaasu muxuu ahaa arrintan hadda aynu u fadhino aan maxaanku idhahda ku lafagurnay ayaan wada yeelannay. Waxaan markaa u aragnay inay muhiim tahay in beeshu isu wada timaaddo oo qolalkii yaryaraa ee aanu ku soo wada hadallay qolo waliba wixii ay maxaanku idhaahdaa go'aan soo gaadhay halkan in laysugu yimaado. Shirkan waa mid marka midaynaya ama soo afmeeraya shirarkaa hore oo aanu lahayn weeye. Hadda waa og tihiinoo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haantu gunbay ka tolantaa. Ya wax waliba qofka siyaasigu waxa ugu horeeya oo marka uu doonayo inuu hawl noocan oo kale ah uu galo, khaasatan arrin siyaasadeed, wuxuu horta ugu horeeyo la tashadaa waxaa weeye waa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Marka waa inuu consent ka helaa, markii haddaynan iyagu ku raacin waxa uu maaragtay qofkaasi sameeyaay, waxaa laga yaabaa midhodhal inaysan noqon. Waxa ku xiga waxa weeye dadka waxgaradka ah, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaan doorashada ee maxaan ku dhahdaa qofka musharaxa ah. Waana taa midda aynu hadda u fadhino ee shirkeedii, waa taa midda aynu u fadhino. De waxaa la yidhi qofku Keligii socdaa tuugna u eg, tolla'aanna u eg. Haddii uu qofku keligii socdo oo uu iska mudhmudhli yidhaahdo oo kolba qolo Soomaaliya u tago, hadee waxaa weeye qofka gadaashiisaa la fiirinayaa, soo maa? Haddii la waayo qofka gadaashiisa iyo garbihiisa dad socda, haddii la waayo, waxaa weeye de waa qofkaasi qof aan miisaan lahayn baa loo arkaya. Si marka taas aan, maxaan ku dhahdaa, meesha uga saarno weeye processkan hadda aynu, maxaan ku idhaahdaa, aynu ku jirno waa mid kaa ka turjumaya weeye. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, oda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadqaadaa. Reer Xamarkuna maxay dhahaan? Xanjeero siday u kala sarreysaa loo kala qaadqaadaa. Ya reer Xamarku saasay yidhahdaan. Marka way isu tegaysaa. Macnaha waxaa weeye, muxuu ahaa, waxaan la yidhaahdo maamaahdu waxay ka turjumaysaa kulankan aan hadda u fadhino muhiimadda uu leeyahay. Waad ogtihiin hadda ugaaskaa ka hadlay Jubbaland iyo marxaladda ay, maxaan ku dhahdaa, ku jirto. Ma rabo inaan dib ugu noqdo. Meelo badan baan kaga hadlay, miidiyaha ayaan ku cabiray marxaladda ay Jubbaland ay ku jirto. Markaa hadda ma rabo inaan wakhti badan ku dhumiyo middaas, laakiin beesha halkan fadhida, nin aanu maalin dhoweyta xoogaa kaftamaynay yaa wuxuu yidhi, war beeshiinnu waxay leedahay jago la yaqaan bay leedahay. Oo waxaan idhi, adeero, maxay tahay? Wuxuu yidhi, maxallal maxaa la odhan jiray qofka manxiis baa leedihi. Oo maxaa uga jeedaa? Hadda waa tii waagii dhoweyto, maxaan ku dhahdaa, Axmed intuu aamini waaye qof kale oo Soomaaliya, xataa jifadiisa intuu aamini waayey, ayaa laba qof oo maqaabulo manxiis ka dhigtay. Marka jaga aan cidu idinku haysanin ayaad haysataanee dadka dhibaatada ka daayo oo Cabdiyow, maxaan ku dhahdaa, dadkaaga dhinac ka raac. Ma taasaynu doonaynaa? Jagadaas miyaan haysanaa? Ma inagu filan tahay jagadaas? Haddii ay marka tahay maya, oo jawaabtu aynu isku raacsannahay inay maya tahay, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, xadhi geel ma wada xidho, hadduu wada xidhona ma xajiyo. Qofkii maqaabul uu Soomaali horgeyn lahaa, ilaan hadda waxaa weeye waa stoobtii koowaad oo meeshii basku ku istaagi lahaa waa halkan. Istoobyo kale oo basku ku istaagi doono oo process aynu, maxaanku idhaahdaa, ayaynu mari doonaa. Qofka marka aad dadkaa Soomaaliyeed, ilaan kursigan hadda kursi maqaabul ma ah, waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi Jubbaland. Dad badan oo kale ayaa, maxaanku dhaha, hunguri iyo hami ka hayaa. Marka nin walba ceesaantii ceel keentay, waxa aad, maxaanku dhahaa, jifo waliba ay la timaado oo ay Soomaali hor keento ayaa natiijada qolo waliba qofka ay hor keento ayay ku xidhnaan doontaa. Marka haddii waxaan ku kalsoonahay haddii maqaabul uu, muxuu ahaa, igeeyo meeshaas, ya Soomaali inay soo istaagi doonto, ya muxuu ahaa, inaydan ku khasaari doonin, la odhan doonin war nimankii maqaabul ee, maxaanku dhahdaa, xoogaa isxaynhayay ma waxaanay la yimaadaan laydin odhan maayo. I guarantee for you that. Waan idiin xaqiijinaya. Marka waxaa weeye nasiib baa leedihiin, ya nasiib baa leedihiin inaad, maxaanku idhaahdaa, qof maanta dadka Soomaaliyeed u soo istaagaya inaad fursad u hesheen inaad maaragtay horgeyn kartaan. Ya waxaa jiri jalaal iyo faras aad iyo aad sayidku u jeclaa oo dagaalka iyo quruxda iyo wax walba ku fiicnaa. Marka waxaa la yidhi, haddaad xil dooni Xamare ag joog, haddaad xoole dooni Xamare ag joog, haddaad xarago dooni Xamare ag joog. Waxaa weeye intaasoo kaalmood qofkii buuxin lahaa waa aniga weeye. Ya qofkii buuxin lahaa waa aniga weeye, insha Allah. Hadda diintu, maxaan ku dhahdaa, waxaan u malaynayaa inaysan diidayn qofku waxa uu yahay inuu sheego. Nebi Yuusuf diinta xoogaa waa laygaga fiican yahay. Ya muxuu yidhi? Waxaan ahay, maxaan ku dhahdaa, aamin shaqadana yaqaana ayaan ahay. Marka taasaa waxay ka turjumaysaa inaysan meesha, maxaan ku dhahdaa, ka maqnayn qofku inuu sheego waxa uu yahay inuu sheego, diintaa ogol. Marka waxaan leeyahay Waxa aad mudan tihiin waxaan ka ahayn meeshan uma fadhino. Cid cid wax u haysa oo odhanaysa hebelow waxaasaad leedahay waxaa malihid ma jiro. Qof waliba sida uu isagu isu xilqaamo, qof waliba sida isagu uu u diyaargaroobo ayay natiijada waxa uu doonaya ayay ku xidhantahay. Marka haddaad diyaargarowdaan, Ilaahayna tala saarataan, waxa aad doonaysaan waa gaadhaysaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa xaqiiqa deegaanka dadkani ay ka soo jeedaan meelaha ugu maxaanku dhahdaa dibdhacsan inay tahay Jubbaland. Sababtu wax kale ma aha, waxaa weeye dee Soomaaliya markii ay burburtay oo maxaanku dhahdaa wax waliba sagxadda ay tageen, oo ninkii janan ahaa janannimadii waaye, oo kii wasiir ahaa waaye, oo kii lacag haysta waaye. Hadda macnahaas dib u soo noqoshada maxaa lagu kala duwan yahay? Waa sida loo diyaar garoobo, waa sida talo iyo muwaafaqo loo yeesho ayay ku xidhantahay. Waxaa weeye waxaa la yidhi muxuu ahaa haddii biyo qof maxaa la yidhi waxtarka dadka waxaa laga dheegtaa deegaanka iyo dadka meesha ay degaan baa laga dheegtaa. Waad ogtihiin meesha aynu maxaanku idhaahdaa u noqonayno waa degmada Badhaadhe weeye, marka laga reebo guud ahaan Jubbaland oo dhan. Marxaladda maanta ay ku sugan tahay waa ogtihiin. Waxa dadka u ah waa idinka. Hadda markaad fiirisa dadkan dhallinyaray u badan yihiin. Si guudna waxaa weeye 80% ama 75% waa dhallinyaro weeye. Annagu haddeer waxaa weeye waaba sii hoobanaynaa, idinkaa buurta soo koraya. Tale iyo caqli wax annagu aan doonaynaa waxaa weeye inaan idinka tagno waddadii aad qaadi lahaydeen, ya waddadii aad qaadi lahaydeen. Nebi Muuse miyuu ahaa markii kalluunka ay meesha ku ilaaween oo waddada uu sameeyey, waddadii maxaanku dhahdaa Nebi Khadar ku hagaysay? Waxaa weeye annagu hadda maaragtay amsoora inaan halkaas yar isbarbar dhigo, laakiin waxaa weeye waddadii baan idiin jeexaynaa aad hadhowta qaadi lahaydeen. Wax walbana waa barasho, waa la bartaa, ya wax walba waa la bartaa. Oo maxay tahay wax walba? Qofka aabbihii siyaasi ahaa, wasiir ahaa, janan ahaa, ilmihiisu waxaa laga yaabaa 80% inuu halkaa raaco yaa laga yaabaa. Macnaha waxaan oga jeedaa haddaad hadda maanta Badhaadha ay soo saarto oo Maqaabul uu soo saaro leader Jubbaland iyo mid Soomaaliyeed, waxaa weeye waxaa xaqiiqay inaad maxaan ku dhahdaa waddadaa qaadaysaan idinka dhallinyarada. Marka waxaa weeye geeliina u tukada. In Cabdilla Xasan baa waxaa la yidhi qolyo, wuxuu yidhi ninkii aan muxuu ahaa tukanin xoolihiisu waa waras. Afkaa loo dhaweeye, wuxuu yidhi mid baa yidhi, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo xoolo ma tukadaan. Ya marka intuu yeedhay buu yidhi aabbihiin la gubiya haddaydan Ilaahay u tukanaynin, xoolihiinna u tukada, ya geeliinna u tukada. Macnaha waxaan oga jeedaa dhallinyaroy, haddaydan maanta maxaan ku dhahdaa waxa processkan haddii aydan isku dayin oo aydan ka midha dhalinin oo taageeradiinna aysan miisaan iyo mug yeelanin, waxaa weeye muxuu ahaa hadhowta nin walba meeshaas unbuu joogi doonaa. Anigu waxaan rabaa inaan ugu dambayn idhaahdo waxa meeshan hadda aynu joogno maaha meesha wax ku dhammaan doonaa. Processku waa dheeryahay. Dad badan oo Soomaaliyeedoo waxaynala leh ayaan la wadaagi doonaa waxaa halkan ka soo baxay. Maxaan ku idhaahdaa waxaan hubaa dad midaysan oo wada jira cid waliba inay soo istaagi doonto insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Lafba lafta ku xigta ayaa lagu kabaabaa la yidhi. Waxaa weeye sida processku uu u kala habboon yahay ayaynu u mari doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Haddana waxaan jeclahay shirarkii yaryaraa, geedadkii geedihii yaryaraa ee aan maxaan ku dhahdaa soo wada yeelanay, cid waliba inay halkan soo istaagto, jifo waliba halkan soo istaagto, maxaan ku dhahaa wixii aanu ku soo wada hadalnay iyo wixii ay ballan qaadeen inay halkan ka caddeeyaan oo Maqaabul iyo meediyaha iyo cid walba dad kaloo Soomaaliyeed baa fadhiya u sheegaan. Waa mahadsantihin.
Dhammaan waxgaradka beesha Maqaabul ee halkan iskugu timid waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, Ilaahay baa mahad iskale iskugu kaaya keenay shirkan ballaaran. Waxaan u malaynayaa aniga warkayga waa gaaban yahay, aad buu u gaaban yahay warkayga. Waxaan rabnaa in badan waxaan soo wadnay toddobaad ku dhowaad shirar gaargaar ah.
Shirarkaana waxay un ahaayeen in si gaargaara laisu arko. Maantana waa khatinkii. Ma maqli jirteen? Waa maanta waxaa lasoo khatimay qur-aankii baa lasoo khatimay. Marka maanta waxaan ku khatimaynaa inaan walaalkeen musharax Cabdi Cali Raage, beeshan uu ka dhashay ee Maqaabul, ay si wada jira aynu u qaadno. Waxaan rabaa marka in aad itustaan gacantiinna iyo taageeradiinna, inkastoo beeluhuna hadli doonaan. Waxaan idinka codsanayaa, ma ila qaadeen oo ma nala qaadeen musharax Cabdi Cali Raage? Ku qabta, ku qabta, ku qabta, fadlan. Ma ila qaadeen? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga intaan baan maanta ku ekaynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa, ku wareejinayaa xiriiriyaheena. Aad baa u mahadsantihiin.
Khiyaaray, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan halkan isugu nimid waa la caddeeyey layn dheer oo la soo maray oo maraton aan ku tilmaamo orod yaa halkan ku soo dhammaaday. Gebagabadiisina maantay maraysaa, wayna caddahay, wayna dhammaataan moodaa. Hadal badan oo hadda sii hadhay ma jiro. Waxaan uun leeyahay laba qodob baan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Way dhacday dhowr mar nin aanna tala ku lahaynoo intuu yimaado aan dadka waxba u qabanin, asagu shaqaysto aan noo shaqaynin, magac annaga aan kor u qaadin oo hoos u dhiga. Annaka degmadanada waa la haystaa, 40 kilomitir keliya taa laga haystaa. Badduna waa xor, xuduudkuna waa xor. 40-ka kilomitira lama xorayn waayin. Waan dabcanay inaan ciidan macawisley samaynoon xoraysano, laakiin weli arrintaas ma dhicin. Waxaa weeye Badhaadhe iyo dadkeedu midnimay dooneen. Markaa taa war aan wax qaban war ha burburin, middaasaa meesha taallay. Burbur ma rabno, madaxweynahana inuu wax burburiya ma rabno. Saan burburka uga cabsanayno inuu uga cabsadaa la rabaa asagana. Way dhici kartaa rag kaloo muqaabala inay soo sharaxaan, laakiin go'aanka annaga iskale. Nin dambe oo derishadda intuu ka soo gala asagu shaqaysto ma yeelayno, haddaan sheegaynaa. Kii isku dayana tiin baraan dhabarka kaga dhufanaynaa, siyaasadoo dhan baan ka joojinaynaa. Absolute muqaabil midnimo u baahan yahay. Deegaankiisi wuu jeedaa meel kastoo ay tahay. Wuu ku fashilay sanadkan iyo sanooyinkii horeba inuu midnimo iyo deegaankiisa wax u qabto. Ilaahay hana tuso middaas, midnimadana ha la adkeeyo. Maantana shaqadii badnayd ee Cabdi Cali Raage uu qabtay maantay gebagaba ku tahay, waan la wada ayiday. Dadkii meesha ka yimidna kulli gacantay taageen, waadna ku mahadsantihiin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa idiin mahad celinayaa. Horaana loo sheegay ugaaska iyo wixii raacayba. Arrintan isugu nimid way caddahay, waa inaan qaadno walaalkeen Cabdi Cali Raage, una qaadno inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sidaa darteed waxaan idin dhihi lahaa, kow horta Cabdi Cali Raage sida uu isaguba sheegay, dad badanna laga yaaba inay sheegeen, waa nin level Jubbalandna ku filan, level national Soomaaliyana ku filan, hadday noqoto aqoon iyo khibrad iyo maamul intaba. Sidaa darteed ninka maanta aad wadataan waa siduu isaguba u sheegay, waa ninaan Soomaali maanta idinku soo celinayn. Waxa idinku soo celin kara waa qadarun. Taa intaasaan dhihi lahaa. Arrinta labaad een ku darayaa waxay tahay oon idiin raacinayo, waad ogtihiin Jubbaland meeshay maanta taallo. 12 sanay soo jirtay, 13 sano wax ku dhow.
Maantana waxaan magac ahayn lagama hayo, Jubbaland baa laga hayaa. Ma jirto mu'asasaadkii ama institutionadii dowladdu lahayd, xataa Kismaayo gudaheeda kama jirto. Inay u gudubto gobolladii ay xukuntay iska daa. Marka maanta Jubbaland waxaad ku badbaadin kartaan, cod aan ridayna ma jiro, waa hal eray, hal eray, hal eray, hal eray un baan ku badbaadin karaa, ku badbaadin karnaa, waa endorsement. Inaan maanta Cabdi Cali Raage aan u qaadanno inuu Jubbaland u badbaadiyo, soona celiyo institutionadii iyo dhismihii ay dowlad lahayd oo ku faafaya gobollada Jubbaland hoos yimaada. Waxaana aaminsanahay inuu ku filan yahay. Wax badanna waan ka ognaho, aqoon baan u leenahay. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Ta kale, okay. Ta kale waxaan kaloo idin dhihi lahaa, niman yahow, maanta wuxuu Cabdi Cali Raage idinku yimid oo uu ka bilaabay waa gurigiisi. Waanad ogtihiin inuu madaxweyne markuu doorashada galo waxaa la dhahaa gurigiisii cod intee leeg buu ka helay. Taasaa lagu ogaan karaa ninku shacbiyadda iyo meesha uu dadkiisi ka taagan yahay. Haddaad tihiin Maqaabul, waxaan idin dhihi lahaa wax kasta ood qabtaan liqa. Maanta magaca qoyska iyo magaca Jubbaland guud ahaan Cabdi Cali Raage ku badbaadiya. Dacaayadda iyo waxyaalaha qoyska laga yaaba midnimadiisu inuu jabinahayana ka ilaaliya. Nin kastana ha u tanaasulo, kamana yeelayno sida uu sheegay Cabdi Xaashi, nin annaga gadaal naga soo gala oo qoyska midnimadiisii lagu baabi'inayo. Marka intaasaan dhihi lahaa, aadna waad u mahadsantiin insha Allah.
Dhammaan dadka meesha isugu yimid oo uu u horeeyo walaalkan Cabdi Cali Raage oo musharax madaxweynaha, waa salaamayaa dhammaantiin. Dadka kaleoo khiyaarta oo fara badan oo odayaal adeeraday iyo saaxiibaday iyo aqoon-yahano isugu jira, iyagana waa salaamaya, waana idiin mahad celinayaa imaatinka aad timaadeen xafladda oo si fiican usoo camirteen. Intaa kadib, horta waan cudur daaranayaayoo dee waxaa la yidhi beelbeel baa loo hadlayaa, beeshii dictoorka u hadlay Gumcadle, laakiin anigu oday meesha yimid haddaan ahay, odaynimadeeda un baan hadli insha Allah haddii la yidhahdo. Marka annaga Gumcadlana la yidhahdaayo, kolley meesha dee jifa jifa la keenaye, markii Gumcadle uu yidhaahdo dictoorka oday noo ah, anigu laakiin guddiyaal kale oo guddi kuumad iyo guddi absamiyo waxaasaan ku jira. War haddee bahalku afku waa ku dhow yahay, anigu diidan yahan malayn. Marka arrinta waa sida loo sheegay. Runtii waxaa si fiican uga hadlay Cabdinaasir Waas Cabdulaahi iyo musharaxa laftiisa si fiican uga hadlay. Haddaanu beesha maqaabulnahay ee Nairobi degan, markaan koox koox u shirnay iyo jifo jifo, Cabdi Cali Raage inuu musharaxa Maqaabul ee madaxweynenimada Jubbaland raadinaya noqdaan isla garanay. Waan ognahay Cabdi Cali Raage waxaa ka horeeya Soomaali badan oo Ogaadeen u horeeyo, Soomaali badan oo deegaanka degtaa ka horeysa, kuumadaa jira oo musharaxiin kale ka imaan doonaan. Laakiin annaga Maqaabul haddaan nahay oon waddankan Kenya ku nool nahay oo Nairobi joogno, waxaan isku raacsannahay Cabdi Cali Raage inuu musharax noqdo. Anigu aase oday ahaan uma diyaarsani inaan hadda maamul hore iyo mid dambe toona wax ka sheego. Wale ninkii wax ka sheegaya maamul isagaa caddayn wixii uu ku xun yahay iyo wuxuu kusan yahay, laakiin waxaan 100% iyo 200% taageersanahay Cabdi Cali Raage inuu madaxweyneba Jubbaland u istaago. Haddii laga badiyana nin ka badiya uu raaco, haddii uu badiyana lala shaqeeyo, waana la shaqaynaynaa. Intaa waxaan ku darsanayaa dadka Maqaabulku meelo badan bay degan yihiin. Nairobi baa ugu horeysa, ilaa iyo deegaankii bay joogaan. Codsi baan u dirayaa. Cabdi Cali Raage waa nin karti leh, waa nin aan ahayn biidhi qaato oo intuu doorasho u istaago wax kale aan ku bedelanaynin. Waa nin hadduu helana qaadani, hadduu helana doonan.
Marka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan oy sida aan usoo qaadanay u qaataan, sababtoo ah waxyaalaha culayska ah waxaa weeye ninku intuu qabiilka daaliyo oo shiriyo oo hadal ku daaliyo oo hallay qaata yidhahdo, halkan ku fiicnaa, halkan ku fiicnaa yidhahdo, berrina waxaan maqaamkiisa in hadduu qaato qabiilkana jab bay ku tahay, isagana ceeb bay ku tahay, annagana odayaalkuwan dhaawac bay nagu tahay. Ninkaad shalay wadeen wuxuu sameeyey mataqaanaan baa nagu filan, berrina ma imaan karno. Marka waxaan qabaa ninkaa in lala shaqeeyo. Waana mahadsantihin, jasaakum Allah khayran jazaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Just get the priority list.
Okay, fine.
Rather than other ones.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Beesha Maqaawul meeshaan iskugu imaaday, haweenka, gabdhaha annaga iyo maaragtay dhalinyarada iyo odayaasha iyo culummada iyo dhammaan siyaasiyiinta halkan joogaan, nin walba magacuu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan taa ka gudba, maanta nin walba meeshan wuxuu imaaday wuu garanaya malaynayaa, waa endorsementkii His Excellency Cabdi Cali Raage, madaxweynaha Jubbaland ninka u taagan waaya. Nin walba suu isagaba sheegay, jifa jifa mase qolo qolo waa la kulmay si maaragtay buuxda Maqaabul, beesha Maqaabul. Kheyralaha siiya, waa uga mahad celinaynaa mid iide. Midda labaad, runtii weli ma dhicin, wax nagu cusub waay annagana haddii aan nahay reer Kenya, weli dadka jooga khaasatan doorashada Jubbaland halkan baa laga aas-aasaa mase laga dhisaa, laakiin weli ma dhicin intii Maqaabul iskugu keena meel madaxweynaha nin u taaganaa la dhahaa, weli maana arkin. Congratulation baan leeyahay isaga. Midda kale, siduu sheegay His Excellency Cabdi Cali Raage, siduu sheegay, maxaan u malaynaa haddii maanta beesha Maqaabul ay endorse gareysa oo dhammaantood iyagoo isku duuban ay endorse gareeyaan, biri nin kale gadaal ka imaado haddii la arka wixii la samayn lahaa waa duqa adeerkay baa sheegay, kheyr Allaha siiya. Laakiin runtii waan ognahay jeegada hadda la sheegay, manxeeska jeega noo qalanta ma aha. Dadka manxeeska noqon doonaba maxaan leeyahay, jeegada iida ee nooma qalanta, inaa iska joogtiin, manxeesnimada iska dhaaftiin baan rabaa aniga ayaan iga codsanayaa. Marka kaftan ku yara daanana, haddee waan ognahay jeegada iide gabar iyo wiil baa ahaayeen, maxaa lahay manxees, labadaba qolada aan ka dhashay kama soo joodine, cidda ree aabahay Makaahil buu ka soo jooday. Marka maxaan leeyahay, midda iide nama qabata ee ogaada magacaa ka weyn, magaca annagaa ka weyn midda iide aan jirna. Maaragtay dhulka annaga waa dhul qani ah. Haddii aan maanta isku duubnaanin oo maaragtay aan isku tashanin, markaasaan ummadda kale wax u qaban karnaa. Dad badan baana sugayaa Cabdi Cali Raaga Maqaawul haddii ay lugaha ogolaan, maxaan u malaynaa waxba ma qaban kara. Sababay tahay, maxaa la rabaa? Kuumaduu la rabaa in la kulma, Soomaali weyn buu la rabaa in la kulma. Hadduusan Maqaawul ka dhammaanin, goormuu meeshaas gaarayaa? Waa inaa isweydiisiin. Marka hore u socaan leenahay, aad baan maaragtay kugu rajaynaynaa guul iyo goodnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. All protocol observed. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkeen waa noo gafay, beesha Maqaawul Samatalesa curud waa saan oga. Marka sabanaa nagu xiray ninkan wuxuu yidhi reesacda curudka ah, Makaahiilka annaga curud u ah. Intaa waa iska ximaar. Waxaan halkan u soo istaagay anoo ku hadlaayo beesha Yuusuf Makaahiil luuqadeeda iyo afkooda in walaalkeen Cabdi Cali Raage si hiil iyo hoo ku jirto oon hagar ku jirin oo hagar la'aan ah inaan qaadnay. Maqaawulka kalena waxaan ka codsanana inaan la qaadaan. Intaa kadib, mudane madaxweyne, idin Ilaahay bishaara muuqato meeshan anugu inuu soo galaan arkaaba hadda. Marka in kullow aan gawaarida baraangaraysano ayaa noo muuqataba. Walaal, annaka waxaanahay dad reer Kenya ah, meeshaa shaqa shaqaan u tagnay, khaasatan waan tagay Jubbaland, gobolka Badhaadhaa shaqa la ii geeyey, Raskamboni, Kudha iyo tuulo kale. Markii igu horreysanayd Soomaaliya markaan meesha tegay, sheekooyin badanaa la ii sheegay maqaawalku meesha inuu ku dulman yahay. Waxaa la yidhi badaa la marayaa, habeenkii 9-ka saaca baddan la saaray, waa ku baabi'i gaarna meesha iyada ahayd.
Markaan weydiiyey dadka waddada maxaa loo mari karin, waxaa la yidhi amni daraa loo mari karin. Marka madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa kaa codsanaya manifestogaada arrintaa iyada inaad ku darsatid. Waxaa kaloo kuu sheegaynaa, ma tihid madaxweyne Maqaabul, ma tihid madaxweyne qoys, waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu meesha Ilaahay ku soo geliyo, si hageer la'aan ah oo equal ah dadka wax ugu qabo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrin dadka ay ka weecanayeen. Waxaana soo gargaarayso in Maqaabul laga yaabo musharax kale inuu yeesho. Cabdi Cali Raage intuunan Maqaabul jamcinin, qoys qoysuu dadka u jamciyey. Qoyska Maqaabul ka mid ah ninka soo istaagi doono ama gabadha soo istaagi doonto qabiil kale ma aha, qoys Maqaabul ka mid ah, Sacad iyo Makaahilun bay tahay. Waxaana laga yaabaa procedurega isaga uu raacay inay raacaan oy qoys qoys noola fariistaan, ama Samatres ha noqdo, ama Reer Sacad ha noqdo, ama Ibraahim ha noqdo, ama Gacweyn ha noqdo, ama Kuxaad ha noqdo. Waxay naga codsananay intay la kulmi doonaan cid samada ka imaatay mee waa ininka. Markay soo sheegtaan, they have the right, xaqa ay u leeyihiin inay sheegtaan, laakiin laba af yaanaan ku hadlin. Qofka muslimka oo muuminka qoolaa xiro, balanaa xirto. U sheega hadday noo imaadaan, walaalkan baa tahay, waa ku jecelnahay, berri nafaas kalaa bannaan, boyskan Cabdi Cali Raage kaa soo horreeyey, naga raali noqo hala yidhaaha. Been yaa loo sheegay. Waxaa kaloo kuu sheegaa, mudan madaxweyne, kusoo gabagabaynaya, meeshan waxa fadhi waa dhalinyare. Barnaamijkan initiative youthka ah inaad ku darsat ajendahaaga. Dhalinyarada meeshan fadhiya 99% waa shaqo la'aan, waa dhaqaale la'aan. Xogaho arrintaas ayada ah waxaan rabnaa si gaar inaad u fiirisid oo markuu meesha Ilaahay ku soo gelay, insha Allah waa soo gelaysaaye, arrin initiative program youth ah in aad qodob ka dhigatid among your manifestos ay noqoto, indho dheerna u lahaatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, ragga iyo dumarka iyo dhallinyarada halka joogta, iyo weliba His Excellency Cabdi Cali Raage. Marka salaamu calaykum baan idin leeyahay. Waxaan ku xijinayaa, kolleyba dee waa la hadlay, Maqaabal uu hadlay. Anigu uma baranin af beeleed inaan ku hadla, laakiin wixii soo dhacay baan ka sheekaynay. Qoys qoys iyo qabiil baa loo kulmay. Waxaana u malayaa waxaa heshiis lagu gaadhay markii lala fadhiistay Cabdi Cali Raage oo su'aalo la weydiiyey oo lala sheekaystay oo wax badan laga hadlay in lagu qancay oo la soo qaaday, soo maaha? Marka Cabdi Cali Raage waana ku qaadnay, waana ku taageeraynaa. Endorsementka ugu weynna Maqaabulka Nairobi joogaad ka helaysaa. Waxaa kaloon ku xijinayaa, kolleyba Ilaahay mas-uuliyaddan iyo hamigan hadda aad doonaysid Ilaahay kuu fududay markaad soo geshid. Annagu waxaan isleenahay intanoo Maqaabul hadday halka joogaan oo sidaana ay u taageereen wuu soo geli. Markaad soo geshid, Cabdiyow, dhallinyarada Soomaaliya maanta waxaa ka taagan waad ogsoon tahay, khaasatan Jubbaland. Mas-uuliyadda aad qaaday waad ka soo bixi, annaguna waan kugula xisaabtamaynaa, waana kugu taageeraynaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaadan ku fashilmin oo aad sida la doonayo hadda yani meesha ka taagan si ka duwan aad oo la dhaqantid insha Allahu tacaala Jubbaland securitygeeda iyo nidaamkeeda iyo administrationkeedaba insha Allah. Marka wax kale anigoo kuma daraya, waana qaadnay Maqaabulow Cabdi. Miyaan qaadnay? Miyaan qaadnay? Ma maqlo waxbana, codkiina ma maqlo. Miyaan qaadnay oo dhab ah? Walaal, maxaa la yidhi? Kala horrayn ma ogiye, muxuusan kala lahayn kala macaan. Marka ciddii dambe oo iman doonto maxaad dhihi doontaan? Soomida dhihin waa la qaaday, soo maaha? Shukran, waan ka baxay.
Shoobarayga dhaaf. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, dadka meesha isku yimid ee tolka ah, ee ehelka ah, ee halka qoys ah, ee halka abtira, ee muslimka ah. Waa aad baan idin salaamayaa. Annagu haddaanu nahay, anaa ku hadlaya afka gabdhaha Maqaabul, madaxweynaha waan qaadanay.
Annaga haddaan dumarkii nahay, hala rooro oo run bay naga tahay, laakiin idinku ma noo ballan qaadaysaa inaynan ballanta ka bixin? Kitaab ma noo maraysaan? Waan soo dhawaynayaa walaalkay, adeerkay Cabdirasaaq Cabdi Cali Raage. Waxaan leeyahay, insha Allah Ilaahay kugu guuleeyo. Adna mid noo ballanqaad: isbitaalkii Badhaadhe in 180,000 ee doolar ku dhisnay inaad noo soo celinayso noo ballanqaad. Maqaablo inaada kala jeclaysanin noo ballanqaad. Soomaalida iyo Islaamka inaada kala jeclaysanin noo ballanqaad. Waxaan ku leenahay guulayso, garabkaagan taagana walaal meel kastood joogto. Annagu haddaan dumarkii nahay way naga go'an tahay. Naa maxaan isku ognahay? Rag waa beentood, weli qaar baa gacmaha hoos u haya. Gacmaha kor u taaga aan idin aragna. Safkan weli far baa ku mudan.
Your Excellency, the incoming President of Jubaland State of Somalia, the High Table, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today, in particularly, I'm ecstatically delighted, disproportionately flabbergasted, with enormous gratification and dispensation of such mesmerizing community get together where we discuss the present and the future of our politics. Taasi waxaan ku hadlayay afka dhalinyarada. Waan ka degi rabaa dhalinyarada yara duqowday afkoodaan rabaa inaan ku hadlo, igu qaata. Waxaan leeyahay waxaa weeye 12 sana nin Soomaaliya hadda kahor wuxuu isku dayey inuu riwaayad dhigo isku dayey. Wuxuu sameynaya waxaa weeye meel luuq ayuu galaa, then marba shaaruu iska bedelaa, marba wuxuu iska dhigaa macawiis, marba dhinac buu iska dhigaa. Dadka wuxuu leeyahay, "Miyaad aragteen?" Waxba ma laha, no content. Wax uu dadka u sheegaya, wax uu kusoo kordhinaya ma laha. Dadka markuu hor istaagay wuxuu leeyahay, "Miyaad aragteen? Miyaad aragteen?" Markuu saddex jeer, afar jeer ku celceliyay, waxay ku yidheen dadka, "Waan ku aragnaayo, waxaad wadda naga daa." 12 sana nin riwaayad noocaas oo kale Jubbaland ku dhigayay. Maanta annagoo beeshi Maqaawal waxaan leenahay, "Waan ku aragnaa, waan ku aragnaa, ee riwaayadda beenta naga daa." Xoogga ugu weyn oo taageeraha His Excellency madaxweynaha uu ka helayo waxaa waaye dhalinyarada. Intana maanta hoolka soo buuxiisana waxaa weeye dhalinyarada iyo dhalinyarada cuslaata weeye, wax kala ma bahaba intaas le wey. Waxaa iyo odayaal oo haloo yaraa fara lagu tirin karo. Waxaan ogsoonahay, aan aaminsanahay haweenkeena inay khiirad fiican ku jirto. Hablaheenna halka siyaasadda markii la dhaha, halka aan ka kacnaba halkaas weeye. Raggeenna waxaa weeye 50-50 baan iska nahay. Waxaan rabaa Maqaawlow inaad gacmaha kor u taagtaan, aad dhahdaan, "Musharaxeenna aan wadanno, aan u wadno, aan rabna inuu ku legdamo, uu nagu mathalo doorashada soo socoto, waxaa waaye His Excellency Cabdi Cali Raage." Gacanta kor ayuu taaga fadlan, idinkoo raalli ah. Ma qaadne. Waxaan rabaa wax yar anoo gaabinayo, waxaan rabaa inaan erayaan hooyaday ka dhaxlay inaan inii sheego. Waxaa waaye hooyaday waxay tiri, dudumo waxay tiri, "Dugaalna ma gasho, dareenna ma gasho." Waxaa waaye wax baan ogsoonnahay saan Maqaawlo nahay siyaasadda xagga ka jirto. Waxbaan ogsoonnahay. Waxaa ugu xun inaan dareensanno aniga wixii ogsoon inaan dareensanno. His Excellency madaxweynaha waxaa weeye waa nin shahiisa wato, waa nin majaanigiisa wato, waa nin ilawa ku roy caanihiisa wato. Maqaawlow miyaan u shubi karin biyaha keli? Imisa Maqaawlow biyo u dhaaminaysa madaxweyneheena, madaxweynaha mustaqbalka? Halkaasaan ka degayaa. Waa mahadsantihiin sida quruxda leh aad noogu soo buuxiseen, noogu soo camirteen. Guulaystaan leeyahay Maqaawal meel walbaad joogtaan. Halkaasaan nooga baxay. Wabilahi towfiiq.
Mar labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii ceesaan abaareed weydiinteeda kugu dhiba, wadisteedaa lagu dhibaa. Hadda saas ma ahanoo layguma dhibayee. Waxaa weeye runtii muxuu ahaa dadka ehelka halkan isugu yimid, waxa ugu weyn oo qofka bini aadamka alla siiyo waxa weeye waxa uu ku weydiisto, haddii aynan markaa ahayn wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo laguu hibeeyo. Waxaa weeye waa ehelka oo ku qaata oo ra'yigii iyo fikirkii aad u soo jeedisay kula aqbala. Waan faraxsanahay maanta runtii madashan iyo maxaan ku dhahdaa kulankan lagu taageerayo musharaxnimadayda. Waa mid historiga, waa mid taariikhda Ay xusi doonto insha Allah haddii aan la yidhaahdo, anigana saamayn weyn igu yeelan doona qalbigayga iyo maxaan ku dhahdaa taariikhdeyda ku yeelan doona weeye. Waxaan u malaynayaa gabadhii halkan ka hadashay hadda waa arkayseenoo waabay dhaarisayba. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo, alifka qur-aanku alif buu ka bilowdaa ilaa iyo meesha Alboqra uu ku dhammaan doono, oo ah meesha reer Jubbaland ay isugu imaan doonaan oo igu dooran doonaan insha Allah. Inta u dhaxaysa waxaan insha Allah haddii aan la yidhaahdo rajaynayaa inaan u caadil sameeyo ayaan insha Allah ayaan ballan qaadayaa. Muxuu ahaa runtii waxa aad maanta muujiseen, midnimada aad maaragtay istusteen, wanaagga aad maxaan ku dhahdaa ka hadasheen, runtii waxaa weeye waa mid ay ku dayan doonaan beelaha kale aynu la kulmi doono. Cismaan baa fariin gaadhsiiyey dhammaan Maqaabul meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Wuxuu yidhi Cismaan, war annagu maxaan ku dhahdaa musharax Cabdi Cali Raaga waa qaadnay, nala qaada. Waxaan u malaynayaa codkeennu waa gaadhi doonaa haddii Alla yidhahdo meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaanan muxuu ahaa ka rajaynayaa inay taageeradooda ina soo gaadhsiin doonaan haddii Alla yidhaahdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa idiin mahad celinayaa walaaladay, muxuu ahaa deegaan doorashadayda. Dadkan inta badan Soomaaliya ka soo jeedaan intiina badan. Midda kale hadda dee xuduudkan inta badan xagga iyo xaggaba waa loo gudbahayaayo, dadku hadda wax maxaan ku dhahdaa kala xidhan ma jira inta badan. Marka waxaa weeye dadka ku jira xeryaha qaxootiga ama dhallinyarada halkan muxuu ahaa hadda joogta, insha Allah haddii la yidhaahdo waddankay maaragtay lagu celin doonaa, shaqooyin bay heli doonaan, barwaaqi iyo bashbash baad gaari doontaan haddii Alla yidhaahdo. Taasina waxay ku imaan kartaa wadajirkeenna iyo wada shaqaynteenna insha Allah. Together waxaan hubaa inaanu xaqiijin karno, xaqiijin doonno hadafkeenna. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan u malaynayaa shirkeenni hadda waa gebagebo. Hadalkii waa la wada yidhi, runtiina waan ka mahad celinayaa rag iyo haweenba sida loo hadlee wanaagsan. Walow haweenka la rabay Xaliimo Shire dad in lagu daro, keligeed baa laga dhigay, laakiin waa jabhado anaa garanhayo, way ku filan tahay iyadaa u qayb qaadi. Walaalayaal, marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga qayb qaadateen hawshan, oo runtii la dhihi karo waa si ay ku jirto niyad wanaag, waa si ay ku jirto walaaltinimo, waa si ay ku jirto qoysnimo. Marka aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa dadka maqaabulka ah een halkan maanta nala joogina, qaaradaha kale iyo adduunka kale jira, waxaan rabnaa oon u sheegaynaa arrintaa maanta aan gallay inay nala qaadaan. Maxaa yeelay dadku qoys markuu wax raadinhayo midnimuu wax ku heli karaa. Qoyskana sharaftiisa waxay ku jirtaa midnimo. Haddii midnimo la waayo wax la helahayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waa fariin, waa message inaad nala qaadataan Cabdi Cali Raage arrintiisaas qoyska. Runtii sida la sheegay waa arrin Jubbaland oo dhan u taalla, kuumadoo dhan u taalla, intaasoo ruux baa isarrixi. Laakiin innaga roolkeennu waxaa weeye inaynu isaga ku dabafayllo, inaynu ku dadaallo sidaan ku soo saari lahayn Soomaali iyo meel kastaba aan u gallo. Innaga intaasaa nala gudboon. Isaga waxaan leeyahay waa in aad dadka u hoggaamisaa sida ugu habboon. Inta aan doorashada la gaadhin ka hor waa inaad si fiican dadka u waddaa, iskugu waddaa, taladooda maqashaa, aad dhex joogtaa. Haddii Ilaahay kuu sahlana, haddee dad badan baa yidhi iyadana inaad sida ugu habboon oo aakhrii adduun baad ku liibaanayso aad iyagana u hoggaamiso. Intaasaan rabaa inaan dhaho, shirkeennina intaasuu inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.